Dowladda Abiy ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay ciidamadeeda ku wargelinayso inaysan gelin gudaha deegaanka Tigreega oo ay ku ekaadaan soohdinta labada deegaan u dhaxaysa, iyadoo ku sababaysay si uusan u dhicin khalad la mid ah kii hore xilligii bilowga dagaalka. Balse siyaasiyiin badani ku macnaynayaan inay dib uga istaageen dabinno waaweyn oo loo dhigay aagga soohdinta laga galo deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, Guriga Cad ee Maraykanka looga arrimiyo iyo safaaradooda Addis Ababa ku taalla ayaa soo dhoweeyey kabixitaanka ay ciidamada Tigreegu dib uga baxeen deegaamada Axmaarada iyo Canfarta, iyaga oo ku tilmaamay tallaabadan Tigreegu qaadeen mid albaab cusub oo dhanka diblomaasiyadda ah furi doonta, iyo inay tahay mid ka mid ah baaqyadii faraha badnaa ee Maraykanku marar kala duwan u soo jeediyey dhinacyada dagaalka isku haya oo hadda dhaqan gashay, walow xilligeedii lasoo dhaafay, haddana in la isdaba qabto waa muhiim, ayay dhaheen, iyagoo dhinaca dowladana ugu baaqay inay joojiso dagaalka dhanka cirka ah ee shacabka Tigreega sida joogtada ah ugu hayso, maadaama oo garabkii la dagaalamayay ciidamada Tigreegu ay maqleen baaqii beesha caalamka, si la mid ah inay dowladuna maqasho oo shacabka u danayso mar haddii aysan jirin ciidan la hardamaya. Sidoo kale waxay dowladda Maraykanku ku boorisay taliska Addis Ababa inuu si buuxda u furo marinada deeqaha, maadaama oo aysan haatan jirin cid kale oo hortaagan, haddii kale dowladdu qaadan doonto mas-uuliyadda ka timaada gaajada iyo nafaqa darrada saameynaysa shacabka deegaamada Tigreega iyo Axmaarada ee dagaaladu saameeyeen kuna firdhaday buuraha, kaymaha iyo baadiyaha gudaha iyo agagaarka deegaamadaas, iyagoo oon iyo gaajo la tabaalaysan, iyo in la iskula xisaabtami doono dayaca mas-uuliyaddaas ka yimaada, iyada oo loo aqoonsan doono inay dowladdu gaajaysiin iyo macaluulin dadkeeda ugu adeegsatay aala dagaal ahaan, kuwaasoo dhowaantan laga soo saari doono shuruuc qoran oo gaar ah taariikhda abid markii ugu horreysay oo ay ku suntan yihiin, sida la sheegay, taliska Itoobiya maanta ka arrimiya iyo dhigooda Eritrea. Waxaa intaas dheer inay maamulka deegaanka Tigreega iyo hogaaminta ciidamadoodu hoosta ka xariiqeen in iyaga oo nidaam diblomaasi ah dartiis u baneeyey magaalooyinkii ay ka haysteen deegaamada Axmarada iyo Canfarta oo ay qaateen soo jeedintii beesha caalamka, inaysan suurtagal noqonaynin inay indhaha ka eegtaan oo gacmaha ka laabtaan shacabkooda oo dowladda Abiyi si joogto ah diyaarada ugu duqeynayso maalin walba, balse ay jawaab cad ka bixin doonaan haddii aysan beesha caalamku hor istaagin taliska Addis Ababa ee faashistiga ah oo si cad uga hor yimid heshiiskii u qaatay. Ciidamada Tigreega ayaa warqad ay u direen Qaramada Midoobay kaga dalbaday in shacabka Tigreega laga joojiyo duqeynta dhanka cirka ah ee Abiyi ku hayo, haddii kale ay tallaabo dhakafaar keenta qaadi doonaan. Dhinac dhulka ayay isu dhigayaan beesha caalamka oo ay isu tusayaan, tahayna inaysan itaal drone la dagaalami karahaynin, si ugu yaraan quwadaha caalamku uga hor istaagaan wadamada droonta ka iibinaya xukuumadda Abiyi, amaba ay taageero u dhiganta iyo difaac xoogan uga helaan. Dhinacna waxay ku goodinayaan inay dib ugu laaban doonaan deegaamadii ay kasoo baxeen, kuwo hor lehna furan doonaan iyagoo la ku soconaya. Dhaga adayga, beenta iyo qorshe xumada kooxda BB ayay ku sheegeen inuu dhaxalsiin doono tanina ma ii dambeysay, yaa ii lahaa, maxaa igu watay iyo jabkii ugu xumaa ee abid dunidan ka dhaca. Waxaana TPLF ku jirtaa wax u eg ka mukhuuro maalmaha barhkood, kadibna inta ay mukhuurtaas ku jiraan beenta ay BB faafiso inay dib daaha uga rogaan.